Dhismahani idin muuqda waa mid ka mid a goobaha lagu cibaadaysto ee ku yaala xarada qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan xaafadda L4 isla xarada. Masjidkan oo ahaa masaajidadii horey loo dhisay kuna dhisan dhista ama waxa loo yaqaano deyrta, gudahana looga kabay safiitada, ayaa haatan waxaa laga dareemaya kuleel aad u daran. Jameecada ku tukata masaajidkan ayaa bulshada qaybahooda kala duwan waxa ay ka codsadeen in masaajidkan dhismo looga sameeyo. Dhismaha masjidka ayaa waxa uu noqday mid qadiimi ah, masaajidadii isaga la midka ahaa lagu sameeyey dhismooyin qurux badan. Jameecada ayaa waxa ay codsanayaan in masjidkan kor loo qaado, dhismahana laga bedelo. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano, qaar ka mid ah jameecada masjidka ayaa waxaa la hadleen SBTV, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacii waxaa waaye Sad Axmed Mansuur Maxamed Cismaan, ku magaca dheer Yaasiin Mansuur ali kasaa naansi Yaasiin Mansuur ali kasaa. Meesha waa isku qabnaa dhammaantayna. Masaajidkan oo hadda dhaxfanada Beytullaahi waaye, nin laha ma jiro. Addoon walba muslima iskale, Ilaahay iskale. Addoon walba muslima soo sujuuda meeshan, Ilaahay bariisa loo isku meelaa meeshan. Hasii ahaatee, masaajidka waxaa u baahannahay, walaalayaal ya muslimiin, waxaa ujeeda masaajidka hoos dhulkas ku jiro, wax hadda maanta ala haysano ma jiro. Qaboobtaan nahay dadka dibadda jiraan, waxaan codsanaynaa in masaajidka kor loo qaado, lamayarkiisa kor loo qaado. Meesha kul marxalad maqo, wax maqo, wax isqabo ma jiro. Dar Ilaaha meesha aan ku joognaa, Ilaahay fadligiisa waxaan idinku tuugaynaa dhammaantiin ninkii muslimiinka dibadda jiraan, rag iyo bilcaan, intii gacanta waa Ilaahay geliy, inay masaajidka usoo gurmadaan, masaajidka inay usoo gurmadaan. Saasaan iga rabnaa. Yaa ummatana Muxamed, meelka joogtaan qalbigeena gasha. Ramadaan soo haayo, Shacbaan aakhirkiisa joogna hadda, Shacbaan inta la gaarin in hawshan lagu soo dedejiyo. Ilaah dedeji karo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intii muslimiin meel jirto oo joogto, kameraha arkaan, ha fiiriyaan, masaajidkana arkaano. Marxad male, matariin male, sodar kulli male, wax yaada sheegna ma jirto. Idinkaa idin sheegnay, muslimiinta dhammaan meesha joogto garabaa naga rabnaa, kaalmaa naga rabnaa. Ilaahay isa kaalmo Ramadaan fuuta lagu soo haayo. Ninkii muse wax ka darsan lahay ayay idinka idin taallaa.
Masaajidkun masaajidkii Sheekh Aamir, Sheekh Jaafar, Sheekh Nurudow gacanta ka hayi jirayo, maamulo ka hayo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ajaraasnaha kasi eedeeda aan ka dadaali. Insha Allahu tacaala, masaajidka kuleelshe zaa'idu tan isan naftan dhididkan isan aragahayto masaajidka dhex fadhiinona. Masaajidka hadda macnaa Ilaahay ki roonyaa uni maamulkeena uni gacanta ka hayna. Insha Allahu tacaala, islaamka meel mayba ka osadaane miska dalbadaane, haddii Ilaahay raalo ka nagada, masaajidka hoose ka jira aadi masaajid ma inbaahana kor lan qaado on baahana aadi dhismadaas la hagaajiyo, kor lan qaado. Bil shaabaa ka jiran, haddii Ilaahay raalo ka nagada, mayba fadaane insha Allahu tacaala bil soon iyo hani hukmo may fadaane laka qabooba soonka dadka sooman masaajid ku tukadaan, ka nafsadaan, kutaabo ka akhriisadaan iya fadaana. Insha Allahu tacaala, kutaabo ka akhriisadaan iya fadaana haddii Ilaahay raalo ka nagada. Kuleel waay aadi macnaa lama dag haddii saacado kabad ma dhex fadhii korto, aadi ka dhex baa waay masaajidka. Insha Allahu taala, aragaytan waa diir iyo ka dhisan, dhisa ka dhisanta masaajidka. Masaajido un badan hadda maana Ilaahay koroonya wadanka unuruuna ka dhisahay, dhagaxa ayaa lan bedeli, laamiyeer inta la mooda dhagaxa lan bedeli. Munin may teegna dhistii unu gurigaanu ka dhisada janiya teegna. May fadaana Ilaahay karoo dhistun bedelno, aadi laamiyeer an bedelno, koron qaadno. Haddii Ilaahay maana Ilaahay garashowga aadi aad ungi un xalnona, insha Allahu taala, dhagax naftiir ku weelsadaan. Haddiiba dhagaalahaasba Ilaahayna sii walaalka islaamka Ilaahay ku qaada, aaday dhagax hadda ku weelsadaan. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaameed, Nabi Maxamed ummadiya meelkas roogdaan, insha Allahu tacaala, maysiin ku osadaane masaajidku intay karaamaytaan, gacan wiinka jeesataan. Qof kastoo masaajid walka darsan, guri Ilaahayaa dhisi. Ilaahay baa aray aayadiska ari: wa anaa masaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi ahadan iyo ari Ilaahay. Insha Allahu tacaala, ninkii ma arna insha gurigay dhisa, anin janaada gurinka dhisay ari Alla subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala, intasaa ka gebgabeeya.
Dhanka kale, Macalin Cabdirashiid Macalin Laamo oo ah imaamka masjidkan oo ku yaala xaafadda L4 ee xarada qaxootiga ee Xagardheer ayaa waxa uu ka warbixinayaa baahiyaha masjidka.
Macalin Cabdirashiid Macalin Laamo, may ka noolay axkaamka Xagardheer.
Walaaladana dal iyo dibad meeli ruugan muuqaalkaana ka aragayaan, hadalkaana ka dheegayaan, may fadaaneen masaajidku ini kornin ka qaadan. Masaajidku kuleel waay, dadka ku tukadaana dad tabaroole e waay, dad haddii geega hal jiingad awooda kor ma laha oo $10 la gado. Marka dadka kulli dad qaxooti e tabaroole e waay. Masaajid sidiisa aragaas waa kuleel shay maka jara kor, dhiirir shayba 10 mitir waay, inta dhule banaan hata waa laga dhis wal waay. Marka hadda may fadaana inti usaeyey kornaninka qaada, gomoora ka jara, gomoorka noo bedelo. Haddii Ilaahay walgalantiin geli, masaajidkuun ka kaalmaydaan. Bini aadanka jin ma aha, koob shiliis baa dhisa kor, Ilaahay hantisi lahaleenkoba awooda ini suubi. Marka walaaladan inti muuqaalkan aragaas may ka codsadaana ini masaajidku ninka kaalmayan dhismidiisa. Gomoora ka jara, gomoorka noo bedelaan, jiingad kore hoos ninka weelaan. Haddana soonga afkahani haay meel kirgeli karo laka ibaadaysado karo ma ah. Marka may fadaana masaajidka aari haningalo kor ninka qaado, soonka isku do-aysano, isku cibaadaysano, isku hirgelno, isku kutaab akhrisan, cibaadada bilo barkaysan anaka faa'iidaysan. Intii muuqaalkan argaaso Ilaahay walin dhiibi galanto, Ilaahay walgeliya, may ka codsadaane in masaajidkun galanaysiiyaan dhismihiis iyo hooliis oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maalamo kooban ay ka harsan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan. Jameecadan masjidka waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ay ka codsanayaan in masaajidkan dhismihiisa laga soo hormariyo bisha barakaysan ee Ramadaan, si qaybaha kala duwana bulshada halkaasi ku nool ay ugu cibaadaystaan. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, xerada qaxootiga ee Xagardheer.